Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay inaan soo qaadano jawaab oo su-aal isoo weydiiyey oo qofka dhahayo: miisaankayga okay miyaa mase ma aha? Marka waxaan rabay inaan idin sheego horta dhowr nooc baa jirto sida ay miisaanka dadka u fiiriyaan ahaan qofka miisaankiisa meeshuu maraayo. Midda ugu sahlan iyo midda badanaa la isticmaalo waa waxay dhahaan BMI, body mass index. Kana wuxuu fiirinayaa qofka guud ahaan dhirirkiisa iyo maaragtay miisaankiisa isla socdo buu fiirinayaa. Marka saas bay waxay ku fiiriyaan qofkan ahaan ma ciilan yahay mase xagee buu marayaa bay u fiiriyaan. Isbitaalaha badanaa waxaan isticmaalaan, waa si fudud, waa maaragtay wax dhaqso ahaan uu qofka ku samayn karo oo isla markii asaga laftirkiisa xataa guriga asagoo jooga xisaabsan karo. Kan marka see loo xisaabiyaa? Waxaa loo xisaabiyaa, ha waa ila arkaysiina umalaynaya. Waxaa loo xisaabiyaa qofka waxay qaataan miisaankiisa, waxayna hoos dhigaan dhirirkiisa square, dhirirkiisa times two camal ah ama times dhirirkiisa. Haddana tusaale ahaan haddii aan soo qaadano miisaanka, horta markay fiirinayaan inta miisaanka isticmaalayaan kilogram ahaan waaye. Wadamaha qaarkood waxay isticmaalaan pound waxaa la dhaha markay miisaanka qofka fiirinayaan. Marka laakiin qofka markuu miisaankiisii baaraya, markuu miisaanka laga fiirinayo, pound ahaan waa kuu sheegaan. Haddii aad dhahdid kilogram ahaan iguu sheegna, waa kuu sheegayaan. Ama sidoo kaleeta haddii aad guriga ku haysatid mashiinka miisaanka ah, mashiinaha badanaa kilogram ahaan adaa ku samaysan kartid oo waxaa ka dhigan kartaa kilogram ahaan inuu ku tuso miisaankaad intuu maraayo. Sax, marka miisaankii kilogram ahaan waa ku heli kartaa. Dhirirkii badanaa markay qofka dhirirkiisa ay fiirinayaan, waxay u fiiriyaan centimeter ahaan. Markii ay xisaabinayaan laakiin waxay isticmaalaan mitarka waxaa la dhaho, mitir ahaan bay u fiiriyaan qofka dhirirkiisa. Marka 1 mitir waa 100 centimeter. Intaas haddii aad garatid, waxaad xisaabsan kartaa meesha aad maraysid. Haddii maanta lagu dhaho maaragtay dhirirkaad waxaa waaye 170 centimeter oo kaleeto, 170 centimeter haddii aad maraysid, 170 centimeter waaye dhirirkaadaa lagu dhahay. Mitir ahaan markii aad u bedeshid, dhirirkaad waxaa waaye 1.7 mitir baad maraysaa. Marka waa ila socotiina umalaynaya un halkii mitir waa 100 centimeter. Saas baa loo xisaabiyaa. Marka markii uu qofka helo maaragtay, markii fiiriyaan qofka kiiladiisa ama miisaankiisa oo kilogram ahaan usoo qaataan, ina markaas fiiriyaan dhirirkiisa, centimeter ahaan baa loo sameynaya, mitir ahaan bay u bedelayaan. Intii markay sameeyaan marka xisaab bay isku dhufanayaan oo waxaa la qaadanaya qofka miisaankiisa. Tusaale ahaan waxaa dhahdaa adiga hadda qoftaan soo qorta waxay dhahdaa 67 waxaan ahay kilogram. 67kii markii aad soo qaadatid, waxaad hoos dhigaysaa mitarkii. Let's say qoftaan hadda waxay jirtaa ahaan dhirirkeeda waxaa waaye, tusaale ahaan, ani maysan iisoo sheegin, laakiin tusaale ahaan qofkan dhirirkiisa waxaa waaye kasoo qaada adi 170kii kasoo qaado, 1.7 meter buu noqonaa. Markaas markii uu noqdo, markii aad xisaabsid wuxuu noqonayaa, waxaad dhahaysaa 67, waxaad hoos dhigaysaa 1.7 times 1.7. Sax. Marka tusaale ahaan markii xisaabtaas aan u sameyno qoftaasoo kaleeta, tan waa tusaaleaan isticmaalayo kamawada qofta waxay marayso. Waxaa fiirinaysaa kiiladeeda wuxuu ahaa 67 kiila. Dhirirkeeda markii aan soo qaadanay, aan usoo qaadanay 170 centimeter, wuxuu noqday 1.7 meter ama 1.7 meter. Squareka waxaa laga wadaa inaad isku dhufatid isla hadanay. Marka wuxuu noqon doonaa 1.7 aad ku dhufatay 1.7. Taas marka 1.7 lagu dhuftay 1.7 waa 2.89. Marka waxaa sameynaysaa 67dii waxaad hoos dhigaysaa 2.89. Tii marka waxay ku keenaysaa jawaab ahaan 23.2, 23.2 BMI. Qofkaas marka wuxuu marayaa 23.2. Marka BMI markii la xisaabinayo, dhowr maaragtay group bay u kala bixiyaan BMI-ga si u ogaadaan qofka hadduu ceylan yahay, hadduu cataysan yahay, haddii uu normal yahay iyo haddii maaragtay uu aada u ceylan yahay iyo saas oo kaleeta. Sax. Marka waxaan rabay groupyada inaan idin tuso si tusaale ahaan aan u haysano, aan u garano markaan xisaabsano BMI-gana, aan u garano meesha aan ka mareyno ahaan, tusaale ahaan sidii ayagu fiiriyaan. Groupyadii waa kuwanaa, waa ujeediina umalaynayaa.
Waxay fiiriyaan BMI ga. Hadda gabadha sidaa u xisaabin oo kaleeto, wuxuu noqday 23 dhibic, waxaan umalaynaa 2 miya mise 8, something like that. Marka caadi ahaan markay u xisaabinayaan, haddii qofka BMI giisi uu ka yaryahay 18.5, qofkaas waa underweight. Qofkaas miisaankiisi aad buu u hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay miisaanka inuu kor usoo qaado, ama aad buu u cataysan yahay, kor inuu soo qaado u baahan yahay. Haddii uu qofka maraayo 18.5 ilaa 24.9, waa wixii dhahaan normal, ama miisaankiisa wuxuu ku jiraa meesha caadiga ahaa oo maaragtay qofka caafimaadka qabo looga baahnaa. Markii haddii uu maraayo 25 ilaa 29.9, overweight waayo bay dhahaan. Qofkan ahaan wuu ciilan yahay, wuxuu u baahan yahay miisaanka inuu hoos usoo dhigo. Sidoo kaleeto way sii wadaan, 30 ilaa 34.9 waa waxay dhahaan obese. Overweightkii qofkan uu dhaafay, ceylkiisi zaa'id buu noqday. Dadkan waa dadku maaragtay ceylka dhibaato u keeni karo, wadna ahaan dhibaatooyinka ah, maaragtay jir ahaan dhibaatooyinka ah, dadka aada u ceylan waaye. Kuwaana haddana way sii kala bixiyeen oo saddex class bay kala dhigeen. Marka ilaa 34.9 waa class one obese bay dhahaan. 35 ilaa 30, sorry, hagee marooya? Ha, sax, 35 ilaa 39.9 waxay dhahaan obese, waxay dhahaan class two. Wuxuu kasii horeeyaa kii kaleeta. 40 qofkii uu ka badan yahay waa obese class three waxay dhahaan. Badanaana dadka waa kuwa maaragta sariiraha ku aruuro oo aan kici karin, qofka aan kici karin oo kaleeto. Waana dhibaatooyinka. Marka waxaan sidii saas ugu kala xisaabiyaan, waxay u fiiriyaan qofka biniaadanka sida loo caawin karo. Dad waxaa jira qaar u baahan qaliin ahaan, markii maaragtay ceylkooda uu zaa'id yahay, jimicsi waxsan u taraynin, kaniini waxsan u taraynin, daawo waxsan u taraynin, waa wuxuu u baahan yahay qaliin qofkan oo kaleeto. Waa dadka sariirta ku aruur oo kaleeto, sababto ay tahay lafahooda baa isdilaya markaas oo kale, hilibkii baa too much noqday. Marka ani markaa kan idin tusaayo, tusaale ahaan baa idin tusaaya ina isticmaashiin ahaan qofkii rabo maaragtay in uu fiiriyo BMI giisa, ama meeshuu hadduu rabo inuu ogaado ma ceelanahay mas ma caafimaad qabaa, xagee maraya, sida gabadhan oo kale. Waxaan rajaynayaa, waa oga xisaab tiro badan inay ahayd waxaa idin tusay. Waxaan rajaynaya inaa xoogaa maaragtay aad ka fahamtiin oo marka aadna isticmaali kartiin. Waa sida ugu fudud oo isbitaalaha dhan isticmaalaan. Isbitaal maanta markii aad aadid oo kaleeto, waxa koowaadii sameynayaan pressurekaaday cabiraayaan, dhiigaadii cabiraayaan, waxay fiirinayaan miisaankaada iyo dhirirkaada. Badanaa kuma sheegaan miisaanka iyo dhirirka waxaa loo fiirinayo, laakiin waxay u fiiriyaan in ay qiyaasaan haddii maaragtay aad ceylanta aad u baahan tahay ceyl tiro badan inuu kugu jiro ahaan, aad u baahan tahay ceylkii inaad iska yaraysid, ama haddii caadi aad tahay, ama haddii miisaankaadu aada u hooseeyo aad u baahan tahay in kor loo soo qaado. Sax. Marka intaa markii aad fiirisid, waxa waaye horta number one, kan waa sida ugu fudud oo loo fiiriyo. Ma aha the only way oo loo fiiriyo, halka si oo loo fiiriyo maaha. Dad waxaa jira lafahooda culus oo maaragtay haddii la isku fiiriyo miisaankooda iyo dhirirkooda la isdhahay qofkan uu ceylan yahay, laakiin caadi ahaan markii aad u fiirisid aad arkaysa qofkan inuusan ceyleyn. Marka dhowr kaleeto baa jirto, dhowr nooc kaleeto oo ay fiiriyaan oo isticmaalaan, oo maaragtay dadka markii isdhahayaan oo kaleeto qofkan ceyl maaha waxaan haayo, ama lafihiisaa adag ama waxaas oo kale, dhowr nooc oo loo fiiriyo waa jiraan. Sax. Marka ani muuqaalkan waxa ugu talagalay hadlaan inaan idiin soo sheego oo aan idin fahamsiiyo sida ugu fudud iyo maaragtay sidii badanaa ay u isticmaalaan ahaan, waxay badanaa isticmaalaan inay fiiriyaan qofka miisaankiisa, inuu ceylan yahay, inuu caataysan yahay, inuu caadi yahay, inuu u baahan yahay miisaanka inuu iska yareeyo ama inuu miisaankiisa kor usoo qaado. Horta midda koowaad, muuqaalaheeni oo aan wadan jirnay aada iyo aada iga raali noqda, dib bay u dhaceen. Waa qorshahayga waa ii qorshanaysanayeen topicyo badan oo aan rabay inaan kasoo hadla baa jirto, vitamiinihii iyo macdanihii aan ka hadlaynay iyo maaragtay aan ku bilawnayba kanaalka. Marka ilaa bisha Ramadaanba dhowr muuqaal oo aan rabay inaan soo dhigay baa jirto. Insha Allahna waan sii wadanaynaa muuqaalaheena. Dhowr su-aalood oo la isoo weydiiyey oo aan raba ayagana inaan kasoo jawaabo waa jiraan. Dadkaasna aad iyo aad iyo aad ba waxaan idin dhahayaa iga raali noqda. Maaragtay anagana qorshaan dhiganaa, Ilaahina qorsha buu noo dhigaa. Marka qorshaha Ilaahay baa markasta teena ka weyn. Insha Allah wixii jawaabo ah waan soo jawaabaya, su-aalihii waa ii wada qoran yihiin. Wixii su-aal kaleetaad qabtiin na soo weydiiya. Barnaamijkeenana hadda kadib waan sii wadanaynaa insha Allah. Waxaana aan rajaynayaa oo aan hadda qorshahaygu u yahay isbuuc kasta ugu yaraan in aan soo dhigo laba muuqaal. Marka muuqaalkan waxaan rajaynaya inaan wax ka faa'iidnay. Ilaa muuqaalkeena kaleetana waxaan idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.